Dowladda Qatar markan waxay wajahaysaa mushkilad weyn. Waxaa sidoo kale mushkiladaasi mid lamida wajahaya telefishinka Al-Jasiira. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu soo jeediyey dhaliil culus oo ku saabsan Qatar inay kicinayso dowladaha Carabta iyo wadamada Islaamka, iyadoo sii maraysa telefishinka Al-Jasiira. Waxa uu yidhi go-aankaasi waa in hadda ay qaadato Israa'il, islamarkaana Qatar il gaara lagu hayo. Warbixin ayaan rabaa inaan idinkaga sheego dooda culus ee Qatar iyo Israa'il u dhexaysa hadda. Telefishinka Al-Jasiirana dagaal intee la-eg ayuu Israa'il ku hayaa? Suuragalsa ma tahay arrintaasi inay noqon karayso mid diblomaasiyadda labada dhinac hoos u dhigta? Warbixin ayaad arrintaasi ku ogaan doontaan, aad barnaamijkan Barrow Show caawa ku daawan doontaan. Israa'il waxa ay qaatay tallaabo maxkamadda dembiyada adduunka ay ku weerarayso, waxaana ay ku tilmaantay in cunaqabatayn lagu soo rogo sida Trump uu sameeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku dhawaaqay arrin kale oo yaabkeeda leh oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan waa qaab uu dhabarka ugu jeedin karo Israa'il. Waxa uu yidhi qadiyadda daadguraynta shacabka Gaza ma aha mid lagu degdegaya hadda. Ma isbeddel cusub ayaa soo kordhay? Maxayse tahay tallaabada uu Trump qaadayo? Weeraro kala duwan oo Israa'il ay ka geysatay gudaha dhulka Falastiinna waxaa lagu soo warramayaa in dad badan ay ku dhinteen oo qaarkood ay carruur qaraxyo ay ku dileen ay ka mid yihiin. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay idilkiinba, saaxiibayaal. Meel kasta oo aad joogtaan kusoo biira YouTube-kayga ee subscribe dhaha, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Dooda cusub ee Qatar iyo Israa'iilna yaa ku guulaysan doona? Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu hadda waxa uu ka dhawaajiyay hadal culus oo miisaankiisa uu aada u wen yahay. Tani waxay noqotay mid hadda 24-kii saac ee ugu dambeeyay warbaahinta adduunku ay si weyn u fasirayaan, hadalkan oo u muuqanaya inay tahay mid dagaal ah oo ka dhana diblomaasiyadda dalka Qatar. Netanyahu ayaa waxa uu yidhi ma garan karno sida Qatar ay u noqon karayso dowlad caadi ah iyadoo maamulaysa telefishinka Al-Jasiira, Al-Jasiirana uu kicinayo shucuubta wadamada Carabta iyo kan Islaamka oo Israa'il ka bixinaya sawirro qaldan oo aan suuragal ahayn, ayuu yidhi, oo loo dulqaadan karin. Telefishinka Al-Jasiira ayaa ka mid ah warbaahinta waaweyn ee adduunka ee loogu dhagaysiga badan yahay, islamarkaana siyaasaddiisa faafreebka ay tahay mid si weyn uga soo horjeeda duulaanka Israa'il ee dhulka Falastiin. Waxaana uu ku tilmaamaa ciidamada Israa'il inay yihiin kuwa gumaysiya, sida ay hadalka telefishinka Al-Jasiira ay ku baahiyaan ay ku sheegaanba. Laakiin hadda waxay muuqanaysaa dooda Netanyahu inay tahay mid Jasiira lagu soo gambanayo, ujeeddaduna ay tahay arrin la doonayo in looga marmarsiyoodo wadahadalka iyo weliba wejiga saddexaad iyo labaadba ee Qasa dagaalkeeda lagu soo afmeerayo. Dadka qaar oo arrintan taxliilinaya waxay leeyihiin Netanyahu hadda waxa uu muujinayaa tallaabo kasta uu Qatar ku durayo in hawshan ay sii wado, maadaama Maraykanka ay saaxiib la tahay, Boqor Tamiim bin Moxamed Al Thani iyo Donald Trumpna ay yihiin laba mar kasta taleefanada isku maqla. Si marka dooda loo yidhaahdo Qatar iyo weliba Israa'il ayaa is haysta, waa in Netanyahu uu abuuro mushkilad weyn oo saameyn karaysa diblomaasiyadda, taas oo mar kale sababi karaysa in la iska hilmaamo qadiyadda Gaza iyo Falastiiniyiintaba. Waxa uu yidhi annaga telefishinka Al-Jasiira waxa uu ku hayaa tibintiisa weerar xoogan Israa'il, sidaa daraaddeed uma dulqaadan doonno waxa soconaya. Hadalkan oo dadka qaar ay leeyihiin waa goodin aan loo soo gaban, haddana waxay muujinaysaa diblomaasiyad ahaan in Israa'il ay ka gelgelinayso wadahadallada iyo weliba isfahanka xaaladda dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe, maadaama Israa'il hadda ay isku halaynayso Donald Trump oo sameynaya taageero xoogan uu Benjamin Netanyahu ka helayo. Haddaba Qatar iyo Al-Jasiira waa laysku sidkay. Qaabka ay wax u tabinaysa miyaa lagu amri doonaa Al-Jasiira inay wax ka beddesho marka la fiiriyo wararka weliba qaybta afka Carabiga ay ka sheegtay magaalada Qasa? Mase waxay ku qasbanaan doontaa Israa'il in Jasiira iyo Qatar sida ay doonaan bay ula macaamilaan, taa beddelkeedana doodahooda iyo khitaabkooda waxay ku difaacayaan ay miiska soo saartaan? Arrimahan waxaa go'aamin doona siyaasadda Maraykanka, ayay leeyihiin dadka taxliilayaasha ah oo ilaa iyo xalay wax ka qoraya doodan cusub ee telefishinka Al-Jasiira iyo dowladda Qatar uu ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'il Benjamin Netanyahu.
Arrintan sida idinla muuqato qaybta hoose ee faallada ayaad ku qori kartaan iyo weliba doodan cusub ee bilaabatay. Qodobkaasi intaasi haddii aan uga gudbo, Netanyahu waxa uu qaadayaa tallaabada Donald Trump, taas oo ilaa iyo hadda la isweydiinayo tallaabooyinka qaar uu qaaday. Waxa uu ciqaab ku soo rogay ama uu yidhi waa mamnuuc in Israel ay soo gasho maxkamadda dembiyada adduunka, oo horay rag isaga iyo Ben Gvir ay ka mid yihiin ugu qabatay dood culus oo ah in la soo xiro, maadaama gaboodfallo iyo weliba tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha ay geysteen dagaalkii bilowday 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023, islamarkaana 15 bilood bambooyinka culus ee qaraxyada iyo duqeynta iyo dilalkaba lagu haya shacabka Falastiiniyiinta, inta badanna lagu burburiyay magaalada Gaza. Waxa uu yidhi maxkamaddu ma aha mid cadaalada, sidaa daraaddeed innagu dib ayaan uga laabanaynaa, mana jirto tallaabo kasta oo ay soo qaado inaan fuli doono. Waa arrin kale oo yaabkeeda leh oo kaga dayanayo Donald Trump oo horay arrintan u qaaday, waxaana uu horey u sheegay Netanyahu in xitaa uu ka baxay arrintii la xiriirtay hay-adaha Qaramada Midoobey ee xuquuqda aadanaha, sida uu hadalka u dhigay. Doodan ayaa waxay tahay mid culus marka la fiiriyo tallaabooyinka uu qaadayo, waxaana ay ku soo aadaysaa iyada oo xaaladoodu Israel ay gabidhaclaynayso, Netanyahuna loo jaray codsigii lagu soo qabanaya cadaaladda lagu horkeenayay. Haddaba maxkamaddu maxay arrintan ka odhan doontaa? Barnaamijyadeena kale ayaan ku eegi doonaa waxyaabaha ka soo baxa. Wasiirka gaashaandhigga Israel caawa war ayuu soo saaray sara aada u culus. Waxa uu yidhi markii uu dhowaan roobku du'o waxaa bilaaban doona daadguraynta shacabka Gaza. Sidaasi waxaa goordhow baahiya wargeyska Bloomberg oo soo xiganaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Israel. Wasiirka difaaca Israel waxa uu leeyahay hadalkan uma baahna tafaasiir dheer inaan ka bixiyo, laakiin waa mid muujinaya xaaladda hadda gobolka uu ka jiro iyo isbedelada waaweyn ee taagan. Tan iyo markii uu ku dhawaaqay Donald Trump in shacabka magaalada Gaza halkaasi laga saarayo, magaaladaasi laga dhigayo mid aamina oo madax bannaan, islamarkaana Maraykanka uu gacanta ku hayo, Israel waxay bilaabeen goodin xoog leh inay bannaanka soo dhigaan oo ay ku leeyihiin halkan Xamaas ma sii joogi doonto, Falastiiniyiintuna kama arrimin doonaan. Maxamuud Cabbaas Abuumaasinna hadda waxay u muuqataa waa hogaamiyaha PLO Fataxe, nin aan tabar badan hayn oo meesha iska jooga. Sidaasi Carabta ayaa doodooda u dhigaya oo xitaa Israa'iiliyiintu ma doonayaan in Fatax halkaasi lagu wareejiyo oo ay maamusho, laakiin waxay doonayaan halkaasi ama Maraykanka gacanta inuu ku hayo ama in ay iyagu maamulaan. Waynu eegi doonaa wixii ka soo baxa qodobkaasi, laakiin adiga sida ay kula muuqato dooda Israel qaybta hoose ee commentiga ayaad noo dhigi kartaa. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa laga soo xigtay, sida telefishinka Al-Jazeera uu goordhow baahiyey, in arrinta go-aanka Gaza aysan ahayn mid hadda lagu degdegayo. Hadalkiisii ama khitaabkii Trump waxaad moodaa wax badan inay iska bedeleen sida doodiisan cusub hadda ay u muuqanayso. Trump waxa uu hore usoo jeediyey in shacabka magaalada Gaza la daadgureeyo, loona furo labada marin ee Karama iyo sidoo kale marinka Rafax ee dhinaca Gaza jira, dhinaca Masar jira. Waxaana uu tilmaamayaa in xaaladdu haddu ay tahay mid aan u baahnayn in lagu degdego. Diidmo badan oo caalamka ka timid ayaa hadda u muuqata Trump inay ku qasbayso in go-aankiisa wax iska bedelo, laakiin dood culus ayaa taagan oo ah xaggee baa dadkan la geyn doonaa. Horey warbaahinta Israel oo Jerusalem Post uu ka mid yahay ayaa baahiyey in dadkaasi la geyn doono saddex meelood oo ay Morocco, Puntland iyo Somaliland ka mid tahay, maadaama saddexdaas gobolba rabitaan badan oo Maraykanka ah iyo taageero Maraykanka ay ka rabaan ay halkaasi taallo, islamarkaana Carabta wax diidaysaba aan iyaga lala marmarsiiyon karin oo wakhtiga uu shaqayn doono. Akhyaarta nala socota, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Wararkii ugu waaweynaa xilligan Bariga Dhexe iyo guud ahaanba siyaasadda adduunka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.